Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Farxiyo Shirwac. Waxaan ka howlgalaa Medcare Clinic. Waxaan maanta rabaa in aan ka hadlo coronavirus ama caabuqan COVID-19. Sida oo la socotaan, walaalayaal, waxaa lagu noqday shaqooyinkii, laakiin muhiim waxa ah in aan qaadno tillaabooyin loogu talagalay in aan isku badbaadino kuna badbaadino bulshada aan la shaqeyno ama bulshada aanu la noolnahay. Waxaa muhiim ah in aad gurigiina ku xasishiin ama guryihiina aad joogtiin haddii aysan jirin banaanka wax muhiim ah oo aad kasoo qabsanaysid. Haddii aad banaanka aadaysid ama aad u aadaysid shaqo ama aad u aadaysid inaad soo adeegatid, waxaa muhiim ah qof walba in aad u jirsatid 6 tilaabo ama 6 feet aa u jirsatid. Waxaa muhiim ah in aad markaad banaanka joogtid aad isticmaashid mask ama aad qaadatid ama aad dabooshid wejigaaga. Waxaa muhiim ah haddii aad isticmaalaysid mask ama daboolidda wejiga waxa laga sameeyey maro in aad isla markaasna aad mar walba aad dhaqdeen. Waxaa muhiim ah qofku inuu gacmihiisa dhaqo, isla markaas markuu gacmaha dhaqayana uu dhaqo muddo u dhigmata 20 second. Haddii aad gashan tahay gloves oo gacmahaaga gloves aad gashan tahay, waxaa muhiim ah in aada indhahaaga ama wejigaada aada taabanin. Haddii, walaalayaal, naga helo cudurkan COVID-19 ama coronavirus, haddii aad naga helo oo positive aad noqotiinna, waxaa muhiim ah in aad guriga joogtiin 14 beri. Waxaa kaloo muhiim ah in aynan la isticmaalin qoyskiina qolka, oo qofka laga helay caabuqa lagu karantiilo meel gooni ah. Waxaa muhiim ah haddii qofkaas uu shaqo ku noqonayo inuu dhakhtarkiisa aado oo lagu celiyo oo la fiiriyo in uu, ma aragtay, weli positive yahay ama in uu caabuuqii jirkiisa uu ka baxay, uu negative noqdo. Waxaa muhiim ah in aanu is ilaalino, ilaalino dadka bulshada aan la noolnahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo u shaqeeya, ma aragtay, la shaqeeya hay'adaha caafimaadka, ama ha noqdaan dhakhaatiir ama ha noqdaan neersiyo ama ha noqdaanba shaqaalo ama kalkaaliyayaal isbitaalada jooga. Waan u mahad celinayaa dadkaas oo dhan oo usoo baxay in ay bulshada Soomaaliyeed u adeegaan iyo bulshada kale oo aan la noolnahay. Walaalayaal, waxaan nii rajeynayaa Ilaahay inuu naga wada ilaaliyo caabuqan iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waad mahadsantihiin.